Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo chinakindetera barnamij haba cha kwa wantu wacyigilin, na barnamiji watukioni wa vijana nduza zitu na amia zitu na buja zitu wamo katika barnamiji hii, na barnamiji inakuodera COVID-19 irudiro katika alam nzima inaktiyowa, na isa ndio watakishipo kilima mbili, yani khabu yao wanakufanyo barnamiji hii na lamna yao nakutumiko inshallah.
Insha Allahu taala, ndibina kimbaramisho Mahmud Rufai, na kinenda tarafa ya talali ya COVID-19. COVID-19 kwa irudile mara pili alamka nzima na iwowa dunia nzima ye. Isa chifanyize maana waigilin ya mini katike na talali yesela china talata bila pesa, bila shurut, hata wantu chiza kuwa khadra kwa hospitalini chakuenda kao nyumbani. Marka kama kicha cha sulani wantu nduza wantu amini kwa kwao maana kwao kudarata COVID-19 hii, kwao kutalalata maana miaka 18 hata miaka 100 muntu utalalatowa na talali hii ni kahortagi cha muntu na usukari nayo maana maradhi zingine kama TB, maana wa bakteria kapafu ni kwa nahtara nomba wanirali ndoni hospitalini ndoni talatani na wantandirani chikwambani ndoza zao wakomini kwa hii jabu hii kandirani asliye yilo nani kwani kuambira wantu winu kwa kwani endani talalatani hii ni talali sura. Marka insha Allahu taala nani dalatani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na isashta mersheza microfono bujaitu lugha la Kisomali isa wantu wa kukarkamui wote kwa kachimini ba na kachisomali inshallah. Kusoo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, barnaamijka waa ku dhowahay anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan muhiimiga ah ee na siisay TV Baraawe. Aaday u mahadsan yihiin howlaha tallaalka anagoo ku jirna iyo wacyigelinta. Waxay nala kulmeen TV Baraawe aa nala kulantay. Tallaalkan wuxuu muhiim u yahay, maxaa la in la qaato oo muhiim yahay. Sababta oo muhiimka ugu yahana waxaa waaye coronavirus dhibaatada uu leeyahay ama caalamka adduunka inta u geystay waa la wada ogyahay. Khaasatan anaga Soomaaliya, maxaa la ii sheeg, waxaa ku jirnaa wadamada uu aad u liita aan ku jirnaa. Dowladeena, maxaa la ii sheeg, iyadoo isku xilqaanta, maxaa la ii sheeg, in ay noo keento talaalka coronavirus, wasaaradda caafimaadka iyadoo isku xilqaantay talaal in la helo. Haddana waxaa ayaan darre ah talaalka in laga faa'iideysan waayo, isagoo talaal la wado intaasoo qof inuu macnaha coronavirus oo degmada Baraawe inay ugu dhimato, nasiib darro waaye. Arrintaas waxaa waaye, maxaa la sheeg, in laga hortago. Talaalku waa ka hortag, ma ahan daawo. Talaalka ma ahan lacagna ma ahan, talaalku waa lacag la'aan. Waxaa ka heli kartaa isbitaalka degmada Baraawe, waa ka heli kartaa, waxaa ka heli kartaa gurigaaga lagugu imaanayaa. Tiimamka oo talaalka ka shaqeeya waa la yaqaanaa. Annaga waxaan caan ku nahay inteenaan meesha taagan tiim caafimaadaan nahay degmada isbitaalka degmada Baraawe ka shaqeeyo, waana la yaqaanaa, waa la heli karaa taleefanadeenna, waana la soo wici karaa, waana nalaga heli. Waxaan annagana, maxaa la dhahaa, ku caawinaynaa dadkeena in aan ugu tagno meel kastoo ay joogaan. Talaalka hadda annaga aan wadno dhowr talaal hor, saddex talaal ah degmada Baraawe hadda taalo. Talaalka saddex talaal oo yaalo waxay kala yihiin mid aan hore usoo wadnay iyo mid aan, maxaa la sheeg, hadda aan wadno oo dhowr mar soona noqday iyo mid, maxaa la sheeg, haddeer la bilaabay oo la wado ololihiisa. Saddex talaal waaye. Qof walba wuxuu la kaashan karaa faa'iidada talaalka oo leeyahay. Qofka guriga jooga qof kaleeto oo aqoon talaalka u leh ama daawada aqoon u leh aa la xiriirto, wuu la kaashan karaa. Saddex talaal oo hayna waxaa waaye AstraZeneca iyo Johnson Johnson talaal la yidhaahdo iyo Sinopharm aa la yidhaahdaa. AstraZeneca waa midka hadda aan wadno. Qofku wuxuu qaadan karaa laba mar oo loo kala dhexaysiinayo 2 bilood loo kala dhexaysiinayo. Johnson Johnsonka kan hadda aan soo dhammayno waaye, waana loo keeni doonaa, weli ma uusan dhammaanin. Hal doosaa laga qaataa kaas, maxaa la doos labaad ma lahan. Sinopharmkana asagana waa midka, maxaa la sheeg, hadda aan bilaabi rabna. Asagana waxaa la qaataa laba doosaa la qaataa. Labada doos waxaa loo dhexaysiiyaa bilbilaa loo dhexaysiiyaa. Marka talaalka asagoo lacag la'aan ah oo haddana gurigaaga lagugu keenaayo inaad ka faa'iidaysan weyso waa ayaan darro. Dadaal waaye, aan wada dadaalno insha Allah. Aniga intaasaa uga baxaya. TV Baraawana aad ay u mahadsan yihiin.
Humshukura Ditoresa na mersheza mama yitu naye ndiye takishipo kilima mbili inshallah. Mama Kinsi ni muntu maarufu kukarka ntia muyi wamini, mashallah. Mama gema inshallah.
Bismillah.
Aniga oo ka faa'iidaysanaya maanta, horta waxaan u mahadcelinayaa TV Baraawe hawsha badan ay deegaanka ka hayaan ama siday u wacyigelinayaan dadkooda, wax kasta oo yacni bulshada ay u baahan tahayna ay u fududaynayaan. Anoo ka faa'iidaysanaya maanta fursaddan ay siiyeen TV Baraawe, waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool degmada Baraawe inaan wadno tallaalka COVID-19 ama coronavirus. Tallaalkaas waxaa ka shaqeeya laba tiim. Labada tiim waxay u kala shaqeeyaan qayb wacyigelina iyo qayb tallaalka laftirkiisa haysa. Maalinba xaafad bay ka howlgalaan. Dadweynaha ku nool degmada Baraawena waxaan leeyahay, maadaama aan hayno tallaalkii, wakhti kasta aa heli kartaan, aan idinku keenayno guryihiinna, inaad ka faa'iidaysataan fursadda dahabiga ee aad haysataan. Qofkii aan soo bixi karin ama qof waayeel ah ama dadka dhibaataysan oo guryaha ku jira, waxaan u ballan qaadaynaa inaan guryahooda ugu tegi doonno si aan u soo tallaalno. Marka qof kasta oo ku nool deegaanka Baraawe oo intay 18 sano, waxaan u sheegaynaa inuu tallaalkan ka faa'iidaysto hadda la hayo. Waxaa jirta mar aan la heli doonin, waxaa jirta mar aan la raadin doono. Hadda ha laga wada faa'iidaysto. Dadweynaha degmada Baraawe ku nool aad bay u mahadsan yihiin. Wabilaahi tawfiiq.
Na isa chiko na mujana tukilo barnamij ya talali COVID-19. Abdurrahman, geme karka barnamij ya COVID-19?
Nigemele karka barnamij ii na washukura TV Barawe ka dadali washishilo karka nti yamini na isa chiko hafa ya Baghdadi chishishile china kinenza talali ya coronavirus. Inashtukile timu ni mbili, timu moja ni waigilin nakfanyo, timu moja ingine wanakhtalalata wantu wanaktalalato, na ni fursa nkulu hii karka ya wantu wamini katikao kwao wanakhta faida inapatikana faida kati ya hii. Na talali ni faida kwa wantu wanao maradhi ya sukari na maradhi ya mazi mingi, wonte ni faida yao kwao na pata faida hiyo inshallah kwao wanaktala talali.
Abdurrahman, wako wantu wani mazi fanyizo talali yani wadurilo karka muyi yamini?
Wantu wingi wako na talali hii mara inda tatu na kinendo isalelo yanzizo mara mbili zingine imalize, wantu wingi wateto karka nti yamini.
Wake wana mimba khadira
talali? Wake wana mimba iko talali utalo kana Johnson Johnson iyo utala wake wana mimba.
Mashallah, humshukura Abdurrahman na timu yake ama group ama farika yake washishilo kazi karka muyi wamini, na wo ntu wanafanya kazi ka mshahara wafanyizo kwa ajili ya wantu wao wamo karka muyi itakuwa info talali hii. Na jisaknambilo mama Kinsi ama Teresa hadire muntu hata haisi iyo talali hii na mere akho, yani muntu na iwo na msualati khasa kana wantu wa kundirani ndiwo yani wanakutumikilo zaidi matalali aya ndiwo takimpu faida nayo jisa Dr. Mahmud jisaya kinambilo barnamij fanyize chihaba shtaknonyeza na jisawo shiro kazi muini hata inawe dakhambil inshallah.
جنة الدنيا براوة لا نبادلها بجاوة، بلدة طابت نقاوة، جنة الدنيا براوة، ماؤها أعذب ماء، أمطرت غيثا نقاوة، وجمال وبهاء، دونكم دنيا الصفا.